Iyo Pep wadada guulahay kusoo laabteen. Sameeyo abaay abaay, waraa cunugan saddex kulan afar gool aa lagu leeyahay, ka waran? I aamin, Semenyo haddoo Champions League kulankii hadda dhawaa u ciyaari lahaa kooxda City, City 3 point ay qaadan lahayd. Semenyo caadi ma ahan City iyo waxa uu kusoo kordhiyey. Galabta go-aankii ugu adkaa ayuu qaatay Pep Guardiola. Haaland iyo Foden oo ah hogaamiyeyaasha kooxdan ayuu fadhiisiyey. Cumar Marmoush iyo ninkii Cherki iyo ninkii kale Semenyo ayuu kusoo wada bilaabay weerarka. War waraan kuu haayaa, kooxdii Bayern Munich unbeatenkii dheeraa ee horyaalka Jarmalka waa lasoo afjaray. Augsburg maalaa koox iska 13aad fadhisa aa ku jajabsatay garoonkoodii Allianz Arena. Abaay abaay, war adduunkan koox 100% ah oo dhaqaaqi karta maba jirtaba. Iyo aamin, goole intay ku hormareen aa comeback la dhahay kooxdii Bayern Munich. Gurigooda aa lagu dilay. Kompany madaxey gurigiisaa lagu dilay galabta. Tottenham waa la qabtay. War wax badanaa rabaa inaan kuu falanqeeyo, aragtidaada igu soo biiri. Sidoo kale like-ta aad bay muhiim iigu tahay. Sidoo kalena ii share garey, subscribe-na dhaha YouTube-keyga Fos Manchester City. Iyo Pep wadada guule ay kusoo laabteen. City iyo Pep wadada guule ay kusoo laabteen. Kooxdii Wolves 2-0 lagu diray. Kambidu horaa lasoo afjarayba kooxdan. Iyo aamin, aniga saadaasha City waxaan u siiyey guul sanad kulankan wuxuu ahaa Pep maadaama tartankan jam horyaalkan 2026 sida loo galay wax guula uusan gaarin, afar kulan hadda lasoo dhaafayna saddex bareejo iyo hal guuldaro ku dhacday, Champions Leaguegii lasoo garaacay, inuu isa soo canaanan doonaan asiga iyo ciyaartooydiisa, guulna ay kula soo laaban doonaan garoomada. Tiina way dhacday oo galabta garoonkooda ayay ku qabteen kooxdii Wolves oo kaalmaha ugu hooseeya ku jirta 2 gool iyo 0. Ninkii Semenyo kaalintiis weli wuu qaadanaya. Semenyo caadi ma ahan, iyo aamin, ninkan Semenyo saddex kulan afar gool oo kulug leeyahay, hal caawin iyo saddex dhalin ah. Ninkan, iyo aamin, Champions Leaguega Semenyo hadduu u ciyaari lahaa kulankii hadda laga badiyey, ilmihii yaryaraayeen ee booda maala ka badiyeen, haddii City garoonka ugu jiri lahaa Semenyo, aniga waxaan qabay 3 point inuu Pep qaadan lahaa. Cunugan spiritka, orodka, raacashada kubadda ma laga qaadin karo, dhalinta, wax walba waa isku darsaday. Kan Pep waqti fiican ayuu kasoo gaaray oo xidigihiisii weerarka ay daaleen. Bal fiiri, maanta go-aankii ugu adkaa ayuu qaatay Pep Guardiola. Waxaa lagu leeyahay Haaland iyo Foden ayuu bedelay oyuu keed ka dhigay, taasoo ku tusinayso nimankan maadaama hadda tooshka iika lagu ifinayo la dhahayay nimankaneeta ee Haaland, taageerayaashii dad kastoo Haaland maxaa ku dhacay, pressureka iyo wuxuu ka yareynayay. Laakiin markaa eegtid go-aanka ou qaatay, go-aankii saxsanaa ayuu ahaa. Maxaa yeelay challenge cusub inuu sameeyo, ciyaartooyda qaar oo nasiyo, pressureka saaran yahay inuu nasiyo, kuwa fresh ahna uu kusoo bilaabo. Cumar Marmoush waa lagu soo bilaabay. Goolkii ugu horeeyay ninkii Nunesa usoo dhigay, lugtoo la helay, 1-0. Bandhig aad u qurux badan ayuu soo bandhigay, maadaama kulamadii ugu dambeeyay kooxdan City ee keed ka dhigaysay. Marka Cumar Marmoush soo bilaabashadiisa kuma khasaarin maanta. Semenyo goolkiisii waa ku tuurtay, Bernardo Silva ayaa u dhali, ayaa ka caawiyey. Marka Manchester City ma aysanba ku dhibtoonin kooxdan Wolves, 2 gool iyo 0. Xataa goolal badan way dhalin kareen oo City 3 iyo 4 iyo inay ku badiyaan, laakiin Pep horyaalka hadda dhadhankiisii wuu noo macaaneeyey, maadaama hadda afar dhibic oo usoo jarsaday kooxda The Gunners Arsenal oo habeen dambe Manchester United ay ishaayaan. Haddii habeen dambe kooxdan City Arsenal la jajabsado, horyaalkii hadda horyaal furan oo noqonaya. Marka waa arkaynaa kulankaas iyo natiijada kasoo baxdo, laakiin City iyo Pep way shaqaysteen, hambalyaa leeyahay. Kooxdii Bayern Munich unbeatenkii dheeraa waa laga soo afjaray. Bristug maalla, war magac xataa makuu karaa. War Augsburg koox la dhahayaa jajabsatay. Magac haddaan qaldo waa idinka raaligelinaa. War koox Augsburg la dhahaayo oo kaalinta 13aad miyaa fadhido aa kooxdii Bayern Munich gurigeeda ku jajabsatay caawa 3 point. Goola intay ku hormareen oo lis lahaa Bayern Munich waa badisay, aa gurigooda comeback loogu sameeyey, aa maracma loogu dhaqay Bayern Munich. Iyo aamin.
Waraa Augsburgtan awood badnaa inta ee garoonka Bayern Munich imaaday ee 3 point ku qaadatay. Ka waran kooxdii Kompany unbeatenkii dheeraa waa laga soo afjaray. Ma jiro adduunkan koox 100% ah seasonka mis dabcigan hadda lagu jiro kubadda cagta ku dhihi kartaa aniga unbeaten horyaal ku qaadaa. No, ma soo helaysid. Aad bay u adag tahay inaa unbeaten aa ku dhamaysato season dhan. Maxaa yeele kubaddan waa leysla bartay, kubaddan waa leysla bartay. Adduunkan kooxda 20aad aad garaacayso kooxda koowaad ku jirta, taasaan usoo waayi joogna anaga aan soo arkeyna. Marka kooxdii Bayern Munich oo hadda kulamadii dhammaa 17 kulan miya mise 18 kulan miya unbeaten ku socotay, waa lasoo afjaray. Harry Kane iyo Kompany iyo kooxdii Bayern Munich waxaa la yidhi horyaalka iska qaata, laakiin jug la-aan ma qaadaysiinaa leh, jug la-aan ma qaadaysiin, unbeaten ma ku qaadaysiin. La caawo waa laga dhigay dhibcihii. Kooxdii Tottenham iyo ninkii tababarihii Tottenham weli cadaadiskiyaa saaran, Thomas Frank. Thomas Frank saacadaha soo socdo misberi oo kale waa baxay. Haddaa maqashid hala yaabin. Kooxdiisa, kooxdii Burnley ee 2-2 la gashay, xataa iidaa 90-ka bareejeesay, 90-ka ayay bareejeesay. Marka kooxdan Tottenham meelay u socoto male. Ninkan Thomas Frank aan tababaro fiicana umaleynaya kooxaha waaweyn haddoo tago waa kala kacan isdhahay. Ninkan kooxdan Tottenham waaba dilayba, caadi u dilay. Maxaa yeelay kooxdan Tottenham tababarihii laga burinayo banooni oo ciyaarayo, kooxdii ka hor imaada neeftuu ku dhejinayo still, laakiin guuldarooyinkiisaa badnaayeen, laakiin kooxda way ciyaaraysa. Laakiin ninkan Thomas Frank banoonina ma ciyaarayo, sidoo kalena guulna ma haysto. Kooxdii difaacay ku jirtaa, cabsiyoo ku abuuray. Koox kasta way isku dayaysaa inay kooxdan dhibic ka qaadato mise ay ka badiso. Marka Thomas Frank asigaa rabaaba lagu leeyahayba kooxdan inuu iskaga tago. Marka iskaga tagniyo. West Ham aa arkaya iyadana 3 ku badinayso. Sidoo kale kooxdii Fulham oo Brighton ka badinaysa arkaya. Marka Premier League kulamadii la ciyaaray sidaasay u dhaceen. Liverpool iyo kooxda Bournemouth aan sugaynaa iyo wixii kasoo baxo.